Ninka dhalinyarta imika jooga muxuu wax u saameyn laaya isaga loo saameynaya?
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waan idin salaamayaa dhammaan culimo iyo ardayba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyaronimadu waa seef laba afle wey. Ruuxu hadduu wakhtigaa dhalinyaronimada uu ka faa'iidaysto, hadhow marka uu weynaado ayay anfacaysaa. Haddii wakhtigaa dhalinyaronimada oo haddii aan la yidhaahdo aan isaga u dabranayn oon sugaynin uu la seegana, hadhow qoomamo iyo ciil iyo cako ayuu inta wakhtiga u hadhay ku dhammaystaa. In badan waayeelkii carab iyo cajamba, nin kasta oo weynaaday wuxuu dareemayaa nicmadii dhallinyaronimada uu haystay oo maanta aanu haysan. Waataa mar walba beydkan ay culimmada naxwuhu ay soo qaataan ee calaacalka ah ee ay yidhaahdaan: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Tollaaye tollaaye, maa intoo shabaabnimadii la ii soo celiyo aan gabowga wax uga sheegon ku ashkateeyo. Waa waqti aan dib u soo noqonayn, waa waalalow baa la yidhaah. Waxaa kaloo aada iyo aada u ta'hiir leh gabaygii Salaan Carabey raxmatullaahi calayh. Salaan Carabey gabay uu waayaha gabowga kaga warramayo ayaa isna jiro oo wax badan noloshiina ka bedeli lahaa haddaa gabaygaa aada eegtaan, uu aada iyo aada u cabanayo gabowga iyo wixii uu baday. Waxaa aan ka xasuustaa uu odhan jiray: 60 12 baan kormaray waana la hubaa, 60 12 baan kormaray waana la hubaa, iminkaa laleemada indhaha araggu liitaa, leegleegad baanahay sidii lula dabayleed, waxaan luqunta koru taagi jiray liicday adhaxdii. Gabay kalena waa ka kor ushoon dhaabta mooye hubkii ma iska wada dhiibay, sida bahashu ay u dulaysatay buu ka warramay. Marka intaad hadhow qoomamoon lahaydeen, annagana aa odhan lahaydeen dadkii naga waaweynaa nicmada inay haystaan aanu haysanno waxbana loogama sheegin, wakhtigaa haysataan idinka idinma dabrana, idin sugi maayo, ee ka faa'iidaysta wakhtiga. Imaamkii la odhan jiray Shaafici raxmatullaahi calayh, wiil dhallinyaro ahoo aan maxaanku idhaha 18 jir, 16 jir markaa aan gaadhin ayuu tacliinta uu Sheekh Khadar inagula dardaarmayabuu qalin iyo buug qaatay. Duruuf adag adag adagna waxbuu ku soo bartay Imaam Shaafici. Xataa mararka qaarkood ay tilmaamaan agoon buu ahaa Imaam Shaafici. Aqoontii ma ka taalay markuu dhammeeyey wuxuu u xaraystay baa la yidhaahdaa Madiina. Agoonna wuu ahaa, sahaydii hooyadii siisayna waa ka gabaabsiday. Bacdulmu'arikhiin waxay kaga warramaan tarjamaadiisa Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi oo yeedhinaya xadiidkii can fulaanin can fulaanin can fulaanin, ayaa Imaam Shaafici oo wiil yaroo haddii aan la idhaahdo dhalinyaro ah baa soo fadhiistay majliskii. Majliska Imaam Maalik ilaa iyo 20,000 oo qof baa yeedhsanaya casharka. Imaam Shaafici wuxuu waraaqa ku iibsado ma haysto. Dabeedna wuxuu samayn jiray baa la yidhaahdaa, markuu sheekhu yeedhiyo casharka ayuu candhuuftiisa ayuu baabacada ku qori jiray. Candhuuftiisa intuu qaado ayuu xarafka baabacada ku qori jiray si ay maskaxdiisa ugu sawiranto. Nin sheekhahoo haddii aan la yidhaha arkayey baa intuu gacanta qabtay buu Sheekh Imaam Maalik u geeyidho, bal wiilkeero qaliil al adabka ah oo kalaamkii rasuulkeenna candhuufta ku qoraya bal kala hadal. Imaam Maalik wuxuu ahaa mucallim Murabbi buu ahaa, kulamuu boodine. Wuxuu yidhi, maandhow, maxaa kugu kalifay inaad haddii Alla yidhaahdo candhuufta wax ku qorato? Wuxuu yidhi, waxaan ahay wiil haddii Alla ka dhigo agoon ah, oo haddii Alla ka dhigo aan adduunna haysan, xaashi aan wax ku qortana ma haysto. Markaa uu sheekha hor fadhiyo, Muwada Imaama Maalik wuu xifdisan yahay. Axaadiistii kaluu yeedhanayay buu wuxuu markaa sheekhu ku yidhi, intii imise maalmood baad nala joogtay? Tiruu sheegay. Axaadiistii aan yeedhiyey miyaad wada haysaa? Haa, kulli korkaan ka hayaa. Fahmo aada iyo aada u khaariqa ana wuu lahaa. Bal akhri buu ku yidhi sheekhu. Wixii siday u kala horreeyeen buu sheekhu axaadiistii uu soo sardiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi, anigaa ku siinaya xaashi aad wax ku qorato, candhufta ka daa xaashe, markay kaa dhammaadaanba ii kaale. Imaam Shaafici waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, taladii iyo xikmadihii ku anfacay markaad dhallinyarada ahayd ee inaad u jeedsato mustaqbalkaaga iyo cilmigaaga aada korisiya maskaxdaada, maxaad ka xasuusataa? Wuxuu yidhi, laba maahmaahood, laba ma hadda xadiid ma aha, aayad maaha, laba maahmaahood baa i anfacay buu yidhi imaamku. Labadaa maahmood waxay i bareen arrimo aada iyo aada u weyn. Maxay kala yihiin baa la yidhoo, mid waxay ahayd alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacak. Waqtigu waa sida seefta oo haddaanad adigu goynin isagaa ku goynaya. Waxaan markaa ku xisaabtamay mar haddaanu wakhtigu aniga ila dhalan oo aanu isugaynin inaan wixii dantayda ah ka qabsado. Mahmahda labaad ee anfacdana waxay ahayd buu yidhi, annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Naftan haddii aanad cibaadada Rabbi ku mashquulinin, iyadugu howl la-aan ma fadhihi karto naftaadu. Ayadaa brograam samaysanaysa, qorshe iyadaa degaysa, macaasiday kugu hogaamin doontaa. Waana halka Ilaahay leeyahay, ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Markaa dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, alwaqtu ka sayf in lam taqtachu yaqdacak, annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Su-aashii ugu dambeysay wey Axmed weydiiyey, dhalinyaradii waagaa jirtay iyo dhalinyarada maantu isku miisaan ma aha, isku waxtar ma aha. Cilladdu halkay ka taagan tahay? Cilladdu waxay ka taagan tahay, Muuse Cali Faruur baa la weydiiyey. Muuse Cali Faruur waa wada garanaysaan, abaankii weynaa. Waxaa la weydiiyey dhallinyaradan imika, laba masalo aada u yaab leh ayuu ku jawaabay oo wuxuu yidhi, dhallinyaradii waagii hore marka hooyadood uurka leedahay libaax iyo shabeel iyo wax maxaanku idhaahdaa yay la arki jirtay, markaasay geesiyaal noqon jireen. Kan iminkana waxay hooyadood la aragtay bisado, bisad ayaa lala arkayoo wax raaxo jecel uunoo haddii ala yidhaha tacab neceb oo waxay ugu jeceshahay waa kalluune, haddana biyaha neceb. Oo adduunyada waxaa la yidhaahdaa bahasha bisadda ahi waa waxa ugu meeqaanka liita makhluuqaadka inala nool. Waxay yidhaahdaan bisaddu weligeed kayd ma dhignin, kayd ma dhigato. Bisaddu ilmaha ugu horeeya ay dhasho iyadaa cunta, ilmaha ugu horeeya ay dhasho iyadaa cunta. Bisaddu waxay ugu jeceshahay kalluun oo biyuu kaga jiraa, haddana biyihii ma jecla. Waxaa laga tiriyaa bisaddu intaasoo ciladood oo doqonnimo ah inay leedahay. Bisaddu guryo ma dhisato, laakiin guriga ay timaado meesha ugu ladan ee dugsoon iyo furaashka ugu jilicsan bay rabtaa inay kula seexato, gurigeediina maaha. Marka waa kii Xaaji Aadan Afqallooc raxmatullaahi caleyh markuu bisadda ka hadlayay Soomaalida iyo wuxuu isku shabahayay bisadda. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa: idinkiyo dinaadubaa horow dabac xumaateene, idinkiyo dinaadubaa horow dabac xumaateene, Dawliilka waxa shaabahdan dad iyo insaane, waxnaad khuluuqa daawa u tihiin habarduugaaqii. Marka bahasha bisadaa way magacyo badan tahayoo dimad ayaa la yidhaahdaa meelaha qaarkood, dadka qaarkoodna yaanyuur bay u yaqaaneen, dadka qaarkoodna bashay u yaqaaneen, inana bisad baynu nidhahnaa, mukulaalna way jirtaa. Marka bahasha dinadda la yidhaahdo iyo waxaa la isku shabahay Soomaalida. Dhaqanka bisaddaa leedihiin buu yidhi, dhaqanka bisadda, dawliilkana bini aadmi baa uga egtihiin. Dawliilka waa muuqaalka guud, dawliilka waxa shaabahdaan dad iyo insaan, dad iyo insaan. Marka baaraka allaahu fiikum, waan idinku dheereeyey in yar haddaan soo koobo. Maandhooyinow, annagaa maanta ka qoomamaynana wakhtigeena dhaafay, inkastoo haddana wax uun ka mida nolosha inaan wax ka bedelay taariikhdaa noo qiri doontoe. Maanta raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Saxaa'ifu altaariikhi qaliila, saxaa'ifu taariikhi qaliila, laa yadkhulahaa ilaa qaliil. Taariikhdu bayjajkay wax ku qortaa ma badna, dad yar bay ku qortaa. Raggii maanta bulshadan indha u noqon lahaa idinkaa laydinka sugayaa. Ama dinaddaa haddii alla yidhaahdo hawsha neceb noqda, ama maanta hawl baa idin sugaysee toosa oo indhaha fura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.